Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiyaal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Hidiyaha Abuur waxaa weli iigu marti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo aan filayo qeybihii aad ka bogateen taxanaha waraysigiisii dheeraa ee inoo socday inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Hidiyaha Abuur qaybtii 10aad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri, oo aan filayo inuu xiise gaar idin yeelan doono. Daawasho wanaagsan iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahay.
Horta gabaygan waa sidaad u sheegtay, inkastoo aan u malayn qodobadiisii inaan qaar kale ilaaway, waayo 19 qodob buu ahaa. Hadda ka hor waxaa dhacday meel shir ah oo saddex geesood, saddex nin oo Soomaaliya ku shiraysay, oo nin afraad ka maqnaa.
Oo nin afraad oo ay ahayd in
Oo ahayd inuu ka qayb galo.
Uu ka maqnaa.
Uu ka maqnaa. Baan joogay oon ka qayb galay.
Ko.
Marka sheekadii baa waxaa dhacday, war ninkaas ha lagu soo daro si shirku noogu buuxsamo.
shirka Kooramka.
Saddexdii nin ba waxay isku qabatay si kooranku noogu buuxsamo.
Ninkaas aan kusoo daro.
Ninkaas ha lagu soo daro. Marka dhegtaydaa waxaa ku soo dhacday, ninkaasi meesha wuxuu ka yahay Maba jirtaba.
maba jiraan.
Waxbaba kama aha. Marka abwaan la yidhahda Gandaal baa habeennimadkii meesha iigu yimid. Subaxiina wuu tegey. Ma oga sheekadan isagu. Wuxuu yidhi marka uu sii baxayay, wuxuu yihi, "Kaa dheeriyow, meeshan waxaa laga yaabaa inaad gabay ka tirisee, igu soo gooso." Waa laysku goostaa gabayada, moogtahay.
Macnaha dee wuxuu dareemay shucuurtaada iyo dareenkaaga so.
Marka kelmaddii anoo tixraacaya baa gabaygan bartiiba igula soo dhacay, laakiin kama tirin meeshii, kamaana tirin meeshii. Marka gabaygan sii naxwaha buuxaa la yidhaah. In dhoweydba siinleyda gabay waan ka saahideye, sadar muuqda saanqaad naxwaloo suganti waayeela, sawir guud kumaan bixin murtida saaca waayadani. Saansaan muraarale markaan eega sagantooda, taariikh saleeliday dhibteed sahanku ii sheegay, inaan soo bandhiga way egtahay saaka dabadeed. Samay duuban seeraar qafilan saludhig mahmaahle, niman saafi karin looma diro sharaxa saableeye, saaxiibkay Gandaalow adaan xubinta seegayn. 9 qodob 8 lagu dariya saa'id laba gaadha, iyagoo sidooda u ningaxan hoos silsilade iyo sarifkooda gaadhsiin intaan mariyo siinleyda. Soonka Waamo, siijeedka Enef, sarinta Baar Dheere, Afmadowdii sanaseer xumasaatir ka ilaalshay, saldhiggii Kismaayo u tabi saaka cududeeda, haseyreen Bu'aaliya ilaa Xagar sinaadkeeda, sii mari Dharaayo intii sugan darmaanjiida, sudda Ceelbardaaliyo Goday suufka iyo Baali, sinta bidixnageeliya intii saaran nogoboo dhan, salka Dahare seeraha Wardheer surumadii Caado, suubaanka Doolood marow sawdka digu yeedhi, sibigee malaykana u saar dhuxun hasaaweyso, suqxa Dhuunle kaymaha u sallaxan soobir xeradeeda, sulubada Dhanaan ha u shireen saluuc tixraaceeda. Sagag waa halkii lagu suntay sulul dhig taariikhda. Waxaan meesha ula jeedaa Sagag ceelka la yidhaah iyo laagta Sulul la yidhaah, ceelka Sagag la yidhahba yaa ku yaalla. Marka Sulul hooyaala hooyaala gabayaa u horreeyey. Ninkii ugu horreeyey ma taqaanaa?
Raage.
Raage Ugaas meeshu ku dhashay wey. Sagag waa halkii lagu suntaye sulul dhig taariikhda. Soo leexo saanqaadka midig saara cabirkaaga, sabadii Bullaaliya ku qabo saawo horadeeda, sumal ugu qal dhagax buur ku sii sarar la geedeeyey, sii raac horweyn sare u kacay saaca karan rooble, sarta dheer salaamada Jigjiga dhab ugu suureedhe, ka sii saar sangaha koorahoo socod u qaanshaaro, safar dheer sibraar baraxa iyo sahay u meelayso, safar dheer sibraar baraxa iyo sahay u meelayso, sanka Herar simaadhii qundhudha saa damaanyada leh, diri dhaba sidii saymo roob ugu saraardaadhe, subcis wacan halkii lagu ogaa suuradaha diinta, Balbaleyta hawsa wardihina sii naxwaha buuxa. Markaad saarka geedaha lihiyo sabada weyn joogto iyo suunka meeshii u suday geesigii sahanku ku sadqee sagaal gool jiroo saxan macaan daaro. Iyo suunka meeshii u suday geesigii sahanku waad fahmi kartaa baan malaynaya.
Ninkii Axmed Gurey.
Kafa. Ku sadqee sagaal gool jiroo saxan macaan daaro. Soomaalida dhulkaa wada degteen saacad kale maarmin, inkastooda subax maalinteed sawd la wada gaadhin. Salaantiya baryadadu dhammaan hawsa waxan yeedho, iyadoo siraad nuur kilood ubax ku saynsaabtay sagaal qodob sideed lagu dariya saayid laba gaadha oon sina u yeelan filkoodkana siqoo dhaafay, iyagana ilaa sabankii nuuxyaalla sabadkooda sal u baaci soo qabo abwaansii naxwaha buuxa. Kow, sakal xidhan sursuur lagu gudbiya samabax doonaysa oon surin kaleetiya lahayn kadin sidaa dhaama. Maskax sugi taqaaniya haddaan garasho loo saarin inay sibirta ceel kula jiraan sii naxwaha buuxa. Caqli suulay maan sawlixiya garasho saynsaaban sinsaarada filkeed uu u dhigo suxulku naafoogi haddaan saydhka shiishkee ku maqan garasha seeraynin inuu sararta kaga aadan yahay sii naxwaha buuxa. Ragga saawasaawada dhibta iyo soliga jiilaalka saranseerka way wada dhasheen sac adayg badane, ha yeeshee sareedada adduun siday ku gaadhaan waa sinaan midnimo ay helaan suubanaan abide.
Suubanaan abide.
Haddaan nudubta kala saarid iyo sagantu daawoobin oon sabankay taariikhdu mari lagala saan qaadin inay sacabka qayrkood u dhigan sii naxwaha buuxa. Waqti selaley sooyaal dhiciya sama galoofowday sagal baaqday waayaha surmiyey siiga kor u duushay wax kastoo sidooda u yimaad kuguna saynsaabma sabuubaha waxaa lagu gudbaa samir ilaahay sahwi galay intuu laabta jira siina xulay dhiigga inay salaadu caydhiin ka tahay sii naxwaha buuxa. Soobirgeel sabeen ugubihiya saciya weeshiisa saddexdaa ninkuu eebbahay saama uga yeelay. Waxaa laga yaabaa inaad suu adi kuugu qoran yahay inaad u kala boodboodo. Soobirgeel sabeen ugubihiya saciya weeshiisa saddexdaa ninkuu eebbahay saame uga yeelay ee sabeen xumaadku la maray sikhil madoobaaday markuu seermaweydada xilligu sagal ku qaydaamay uu saymo roob ku onkadu helay saraar doog leh iyagoo sidkood wadagaluu sugi irmaankooda intuu subax dareeriye ka hadhay sabina aan raacin soo haya xalaalayna yidhi waan ku sugayaay. Wax sidaa ka dhigan baan arkaya baadi loo simane oo kii lahaa seexday oo sabad bannaan yaalle oo kii lahaa seexdayoo sabad bannaan yaalle inta sumadda maamkoodu tahay sawjad keligeeda oy socoto qaangaadhihiinoo sugi dumaasheeda sahal eebba mooye inay sugul inaatoobi oy tiro sagaalaad ka hadhi sii naxwaha buuxa. Rag fac siman soke iyo xigtaan saacad kala maarmin waxay sama ku gaadhaani waa sawdka uumideh kol hadday sagaal kala noqdaan siinad laga roona inta sidig barhkood uu ku yahay saanta cadowgooda inay sikiirtu weligood ku jiri sii naxwaha buuxa. Soolkiiyo kulaylaha markay soobir ku haraado weligeed nimaan saba ka shubin soona horin maalin oon saaca meeshiilihiiyo baranin soofkeeda intuu sacabka laabta ugu tumi sabada qoolkeeda oon sawdka talo loo sarwaray solin wanaageedu sahal eebba mooye inay sugul inaatoobi oy tiro sagaalaad ka hadhi si naxwaha buuxa.
Naxwaha buuxa.
Wuxuu yihi saar habeen waxaa loo tumaa siriq dhig xeeleede. Waxaa sacabka loo raaciyaa sawdka dananaya Suusuubicaar lagu dabaa soo baxdo imane.
Sawdka dananaya.
Wax sansaanka aan doorin baan saaray daayaha. Wax sansaanka aan doorin baan saaray dhaayaha.
Dhaayaha.
Ninka sogorda maanta u gashaday kabaha sii jeedka.
Sii jeedka.
Haddii aan sirtiisiya la garan saantu gadanayo.
Saantu gadanayo.
Sarsar maran inay taagmayaan si naxwaha buuxa. Sunnihii rasuulkeenna iyo dhaqankaan soo gaadhnay. Sida ay nafari baa ahayd sir iyo ceeb laawe.
Sir iyo ceeb.
Sabadkaaga marti kuugu timid oo saqdhaxa joogta.
Saqdhaxa joogta.
Ha ka seexan sooriyaha qadin sadaqa weeyaane.
Sadaqa weeyaane.
Reerkii soo dhoweeyey anfaco siiyey mudankeeda.
Anfaco siiyey mudankeeda.
Gogashii la seexiyey hadduu kaga sugnaan waayo.
Hadduu kaga sugnaan waayo.
Uu maamulkii soo dhexgalo raarta sare laaco.
Uu raarta sare laaco.
Sanca yaab la weeye waqeed uunka soo marine.
Waqeed uunka soo marine.
Sancaddaa abwaaniyo ma warin soo jireennadu.
Soo jireennadu.
Socotadu intay sahan u tahay saawo xeradeeda.
Saawo xeeradeeda.
Oy sida mulkiilaha matali unada sawdgeeya.
Unada sawdgeeya.
Sahal eebba mooye inay sugul inaatoobi.
Inay sugul.
Oon sabarka dhuubtay kobcayn sii naxwaha buuxa.
Si naxwaha buuxa.
Siqiir iyo dhallaannimo haddii saatir kaa koriyo.
Haddii saatir kaa koriyo.
Ood noqoto ruux samac galoo sana ku waayeela.
Sana ku waayeela.
Waxaan kugu samayn lama aqbalo siinadaa dhumine.
Siinadaa dhumine.
Ilka sahansan waatuu ahaa sawdkii bahalkiiya.
Sawdka bahalkiiya.
Sarsar nugul simaadh qurux lahoo suran ardaageeda.
Suran ardaageeda.
Sanku neefladaayaa ma jira saami baylaha.
Saami baylaha.
Waxaa murankan soogsada ka kacay siin naxwaha buuxa.
Waan garay.
Waxaa sahashanaysa muqin qodax sarmaaneed.
Qodax sarmaaneede.
Salka lowga seedaha muddaa suuqmay naafaha.
Suuqmay naafaha eh.
Saydhada haddii aan la garan oon la soo bixin. Inaan socod tallaaba u saxmayn siin naxwaha buuxa.
Si naxwaha buuxa.
Saamigoodii laalmee wax badan samada heehaabay.
Samada heehaabay.
Markii uu sibraha keenoo yimid sallaankooda.
Yimid sallaankooda.
Haddii aan siyaasiga cilmiga sugin awooddeeda.
Sugin awooddeeda.
Haddii aan suldaan iyo ogaasama ku taageerin.
Sama ku taageerin.
Oo aan siqiir iyo kibiir suxulka loo duuban.
Suxulka loo duuban.
Oy seegto marinkeediiyo foolka dhagax saarto.
Foolka dhagax saarta.
300 ka badan bay sugeen sulu bildhaanteeda.
Sulu bildhaanteeda.
Inaan qadarku soo noqon mar kale sii naxwaha buuxa.
Si naxwaha buuxa.
Daanyeerku sawraca markaad aragta sii jeedka.
Sii jeedka.
Saansaanka waa bahal markuu surun maraya.
Markuu surun maraya.
Suuro aadmi wuu leeyihiiyo suxullo dhaadheer.
Suxullo dhaadheer.
Wax sidiisa oogada u sirgaxan cudurna saaweeya.
Cudurna saaweeya.
Haddii aan salluuqiyo la garan nabarka soo yuucan.
Nabarka soo yuucan.
Inay salalka weligood ku jira sii naxwaha buuxa.
Waa gartay.
Libaaxii sansaankii wejiga kaa salsalinaya.
Kow.
Sagarkiisa ruuxii marana suuxi jiray daymo. Oo saxarladiisii mid kale soocinibaheeda.
Haye.
Oon ficilo saaqdiya dareen soo kaxshaa gelaynin.
Dareen soo kaxshaa gelaynin.
Sifo lagu aqoon jiray ma aha seedaweynaha.
Haye.
Sumcad dhibibta wou saarantahay saaka oogade.
Saaka oogada eh.
Haddaan aarku sooraanta dheer saban ka noolaynin.
Saban ka noolaynin.
Saddex maran inay saa ku tegisiin naxwaha buuxa.
Waa gartay.
Gabayganiyo waa kala halmaamay qodobadii.
Saamigoodii laalmee wax badan samada heehaabay.
Waa soo marnay hadda.
Ha, ma soo marnay waa.
Marka
bal sharaxaad guud naga sii bal marka maadaama 19-kan qodob.
Marka wuxuu leeyahay. Gabayga intaas horta aan ka xasuustaa.
Ha, laakiin wuuse ka badnaa.
Waa ka badnaa. Waayo gabagabadiisii baanaba hadda hayninba. Oo gabagabadii aan maaragtay ugu dhiibayey. Afartaa sidii macallinkiyo ma u sallaxay Raage.
Ma u sallaxay Raage.
Ha yeeshee waxaan furaha siin suxufigeedii.
Suxufigeedii.
Arday socay.
Arday socay.
Markuu soo dhex galo sheekh la saanyaday.
Sheekh la saanyaday.
Sababaha dhacaya ka badan siigada iyo boodhka.
Siigada iyo boodhka.
Rabbi kaa salaamay dhibtoo sama laguu waabi.
Sama lagu waabiye.
Caafimaad sariicana Ilaah saabka kuu geliyey.
Saabka kuu geliye.
Salaan malab kalgacal kuu sidiya gabagii siinleyda.
Gabaygii siinleyda.
Saaxiibkay Gandaalow guddoon kuu sakaansaday uu ahaa mugta. Marka gabaygan waad aragtaa waa xeelada badan yahay.
Waa xaalad badan yahay, waana Waana sarbeeb, waana humaagan yahay.
Waana sarbeeb. Waa humaagan yahay.
Waa duurxul.
Marka sidiisaas In loo dhaafo ku fiican yahay.
in loo dhaafo ku fiican yahay. Waa garan, waa yahay abwaane.
Nin walba gabayga waxaa sidaa doonta u qaada.
Adu saa doonto u qaadaa lahaa.
Nin walba sidaas doonta u qaadaa.
Waa yahay, kuwo kale oo saas.
Laakiin Gandaala abwaan iga weyn buu ahaa horta. Run baa fiicana moogtahay. Abwaan iga anteena dheer wey. Inuu gabaygan waxaa weeye waanu dhiibay sarif oo dadka gaadhsiiy bay ahayd moogtahay. Inuu sarifay baan u malaynaya inkastoonan haynin. Gabaygiisii uu isaguna waa qaatay, meeshiibuu ka qaatay.
Ma nool yahay hadda mise waa?
Waa nool yahay, Kismaayo joogaa hadda.
Waa la heli karaa sooma haddii Macnaha haddii Waraysi haddaan macnaha haddii ugu wareysano.
Waa la heli karaa gabaygiisi. Isagii baaba nool hadda. Waana heli karnaa muxuu ahaa.
Insha Allah mar baan raadin doonaa xaggaasna.
Insha Allah.
Waayo abwaane, marba dhinacaan rabaa inaan ka eegno sugaantaada waa badweyn, lagana gayoon maayo, lamana gaari karo maalin iyo laba iyo saddex.
Shaati iga weyn ha ii gelin.
Maya, maya, maalin iyo laba.
Anigu isuma qabo.
Bulshada ku sheeg.
Adu haddaad ii qabto. Anigu isuma
Maya, xaqiiqda bulshada marka la fiiriyo, dadka gabyi og ee maanta nool.
Runtii safka hore aad uga jirtaa, taas macnaha dood kama taagna, bulshadaana kuu qiraysa taas, ma aniga.
Alla maxaa wiilal yar yar oo hadda soo baxayoo been yidhi baan arkay, been.
Maya, maya,
Ilaahay ay daaya kuwaasi, waa kuwii na bedeli lahaa.
maya, iyaga soo gaaraan oo de waa jiilba jiil baa bedela.
Haya.
Waxaan dibaan kugu celiyay kooxdii Horseed marka.
Aye.
Marba meel baan gelaynaa.
Haye, diyaar.
Waxaan kaas waraysigeenii hore noogu jiray riwaayadihii aad dhigtay, aad atooraha ka noqotay ama aad micnaha kugu horreysay. Abwaane, riwaayadaha maadaama gabayadii aragnay heerka aad ka joogto inaad tahay micnaha dadkii hibada gaarka ah loo siiyey, bal dhinacii riwaayadaha ma jiraan riwaayado aad samaysay oo tisqaaday oo la dhigay? Hadday jiraanna bal mid waliba bal sharaxaad guud naga sii.
Horta riwaayado tis qaaday oon anigu inta sameeyey, inaan waxun ka sameeya ma ahaane, inta sameeyey anig gaar i ahay oo lagu magacaabayay ma jirin.
Ha. Ha. Waan gartay.
Run baa fiicana, moogtahay, nin baa isku faanaya riyaahel baan sameeyey.
Ha ha. Maya, maya.
Riwaayado laakiin micna keenaya oo yar yar horta waxay u badnaayeen waqti intii burburka, riwaayado badan oo wadani ah oo wacyigelin ah oo baraarujin ah oo ummadda maaragtay aan ku baraarujinaynay baa jiray.
Ha. Ha. Ha, macnaha xumaha ay kaga leexdaan oo samaha u leexdaan.
Haa, marka inkastoonan in cajaladahoodii la helo mooyaane aan hadeeniyahow aanan saas u xasuusan, waxaa ka mid ahayd riwaayad la yidhaha Dhaqankaaga Islaamka Dhalanteed Ha Ku Doorsan.
Ha. Dhaqankaaga islaamka.
Dhalanteed Ha Ku Doorsan.
Waayahay, bal ayada.
Waayo bisabab ummaddii Soomaaliyeed dibadda u wada yaacday,
Kow.
nin walba ilmihiisii iyo naagihiisii iyo dumarkiisii iyo isagiiba dibaddaa loola yaacay.
Ha. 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 Waan gartay.
Waxaana laga faa'iiday dhaqan doorsan, waxaa laga faa'iiday jiilkii soo koray oo duurka galay, waxaa laga faa'iiday jiilkii soo koray oo dhaqan gaalo qaatay.
Ha. Ha. Waxaa laga dhaxlay de mise waxaa laga faa'iiday?
Waa uun faa'iide waa uun dhaxale, ma ogtahay, waa dhib soo kordhay, ma ogtahay.
Ha, waa dhib yimi, dhib soo kordhay. Ha ha.
Marka taas anagoo wax ka tusaalaynayna baa waxaan samaynay riwaayad la yidhahda Dhaqankaaga Islaamka Dhalanteed Ha Ku Doorsan.
Ha. Waan gartay.
Abwaan Xirsi Dhuux
Ha.
baa riwaayadda igula jiray, iyo Allah u naxariistee Cabdi Aw Jaamac iyo Barreganey, Allah u naxariistay, isna waa dhintay.
Ha. Cabdi oo Jaamac.
Raggii ila matalayay bay ahaayeen.
Ha.
Weliba siiba Xirsi Dhuux atooraha riwaayaddu ahaa, atooraha riwaayaddu ahaa.
Riwaayaddu ahaa.
Waxaa dhacday marka riwaayaddu waxay ka bilaabanaysaa, hadda saan u xasuusto ma aqaanee, Xirsi Dhuux baa inuu ila jooga fiicnaan lahayd.
Haye, maanta.
Ha, oo isagaa iga xasuusi roone, moogtahay.
Haye. Ah.
Xirsi Dhuux oo islaantiisi ku ooyeyso
Kow.
oy leedahay, "War kacoo idhoofi, aniga ilmahana dhoofi, oo adduunkaas lacag baa laga dhargeeyey, oo raggii islaamahoodii bay wada dirteen iyo carruurtoodii, maxaa meesha ku dhigay niyo kaale?"
Ha. Ah. Ah. Maxaa meesha ku dhigay? Habsaan baad naga dhigtay.
Waan habsaan, maxaan kugu dhoofiyaa buu leeyahay.
Ah. Ah.
Ilmihii baan biilkoodii iyo nafaqadoodii aan ka badin la'ahay.
Ka badin la ahay.
Markaasi dhulka isla dhacay. Islaantii heblahayd miyaadan arag, 70 dabaq bay dhistay, hal sanay maqnayd keliya
Kow. Hal sano iyo 70 daba ku dhistay.
ay dhistay.
Ah.
Anaa 75 dabaq dhisaye, idir na maxaan kugu diraa?
Idir.
Markaasay leedahay, Guriga inoo gad, guri hanti baad leedahay, guriga ii gad, anaa 75 dabaq dhis.
Ah.
Markaasuu, naama guriga aan ilmuhu salka ku hayaana wax oo aytinaba ay ka leeyihiin isaga alla baayo dhulka isku dhufanaysa. Markaasuu, iga aamusa, igu ooyna, waa kuu gadaya.
Haye.
Waa u gaday.
Haye.
Dad isxambaar lagu qaadi jiray, Allah u naxariista Bargani baa matalaya dadka isxambaarka qaada.
Ah. Ah.
Isxambaar baa lagu qaaday, wadankii baa la geeyey, dibaddaa loo dhigay.
Ah. Ah.
Saadii loo geeyeba carruurta kuleej baa la geeyey.
Ah. Kow.
Islaantiina diro walba yeelatay.
Haye.
May garatay? Waa la ilaawey odaygii sidii baa lagu Xirsi waa la ilaawey, fursadba waa loo heli waayey.
Ha. Haye. Xersi waa la ilaaway. Fursad baa loo heli waayeyba. Haye, marba halkaa ge marba.
Ha sugo, ha sugo, ha sugo, sanadaa la gaadhay.
Haye.
Ninkii isxambaarka ku qaaday baa u imanaya islaantii oon badhaaba haynin dee.
Ha. Ah.
Markaasuu wuxuu leeyahay, markuu baryadiyuu leeyahay, ninkii Xirsi aha ka war.
Marba kee. Ah.
Markaasay, Xirsi waa kee?
Xersi waa kee?
Naa ninkaagii oo keed sheegaysaa? Xirsi, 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 Xirsi maanaa waalan sacdan baa laga heysay.
War waa maxay xirsigan?
Ninkaad sheegaysaa waa kee? Naa ninkii ilmahan aad u dhashay. Ha, kaasi waddankii buu jiraayo, waddankii buu jiraa.
Xirsiyadaa ku batay miya?
Xirsi dhan u batay. Waddankii buu jiraa markaas. Oo ninka soo ma inaad soo wado ma ahayn oo halkan kaas kani waddankaa lama qabsan karo. Ninkaasi meeshiisaa iska jooga.
Meeshiisu ku fiican yahay.
Ha, meeshiisu kusii fiican yahay. Markuu arkay sheekadii buu xagga ka wareegayaa. Ninkiibu wuxuu usoo samaynayaa
Inuu soo wado go'aan ku
alaabtii wuu go'aansanaya. Wixiisii oo dhan buu soo dhamaystiraya, pocket moneygii, maxaan ku leeyahay, basboorkii, fiisihiisi, wixiisii oo dhan buu intuu dhag ka soo dhigo buu usoo dirayaa. Wuxuu leeyahay macallinkii dugsiga qur-aanka ardayda noogu dhigi jirayna soo wad, wakaa isna wixiisiiyey.
Ha, soo raac.
Haa, wixii markay u yimaadaan buu wuxuu imanayaa aniga Xalweyste oo macallinka matalaya. Aniga Xalweyste oo taagan buu noo imanaa, bishaaro, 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 isagoo bilkhayr baan leenahay. Markaasuu yihi, macallin, Waan baxaynaa.
Waan baxaynaa.
Markaasuu yihi, xaggeen aadayna? Afgooyaa. Afgooya baan baxay. Maya, afgooyadaada ma aqaana.
Iga afgooyadaada.
Waa naga tagba afgooyada.
Weli Afrikaad ku wareegeysaaye.
Dal guduudan oon gobol doonahay.
Daawadayaal, toddobaadka halkaas baan ku hakinayaa qaybta 10aad ee waraysiga abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo aan filayo inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta 11aad. U tog haya oo yaana idin seegin. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.